Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dumaashiday Farxiyo. Aaday ii taabatay runtii geerideeda. Walaalkay Dayax Dal Nuurshe ayaan halkan aniga iyo magaceyga guud ahaanba uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay, walaalkayow, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo ilmaha aan adeer ku ahayba. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto qoyska dumaashiday Farxiyo oo maanta geeriyootay. Adduunka waa maalmo kooban, waa laga tagayaa. Waxaa idinka
Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halkan aan tacsi uga diraya fanaankeena Dayax Dal Nuursho oo xaaskiisu maanta ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xaaskiisu way xanuunsanaysay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dadkii oo ilinta ceshan kari waayey, qof kastaaba geeridaas ayaa sugaysa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Duco maanta mooyaane wax kale maanta aynu awoodna oo haba yaraatee ma jirto. Isagana waxaanu leenahay, Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba Ilaahay ha kaaga reebo, iyadana Ilaahay dembigeedii ha u dhaafo, Ilaahay kitaabka midig qacanta ha uga dhiibo marxuumadda. Duco mooyaane wax kale uma awoodno. Inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu ku casuumo. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Waa geerinta naxdinta leh ee maanta aynu miidhiyihii aynu ku wada arkayno. Fanaankeena Dayax Dal Nuurshe waxaanu leenahay samiriye iimaan, Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo. Geeridaasaa ina wada sugaysa, geeridaasaa lagu wada xukuman yahay, qof kastaaba geeridaas ayaa sugaysa. Iyada iyo intii dhimatayba aynu wada ducayno, marxuumadda iyo intii dhimatayba aynu wada ducayno inuu Ilaahay kitaabka midigu qacanta uga dhiibo, inuu Ilaahay dembigeedii dhaafo, inuu Ilaahay jannooyinkeedii uu Ilaahay uu ku casuumo. Maanta ducun baynu inagu aynu marxuumadda aynu u awoodna. In badan marxuumaddu waxay ku xanuunsanaysaa ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maanta waktigeedii bay gaadhay, saacaddeedii bay gaadhay. Qadarta Rabbi lama baajin karayo. Naf kastaaba dee geeridaas way ku xukuman tahay, naf kastaaba geeridaas way ku xukuman tahay. Bal in yar muuqaalka lada dadkii tacsida u diray fanaankeena Dayax Dal Nuurshe, bal in yar ila daawada.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dal Nuurshe iyo faamiliga Farxiyo The Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waadhaysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaas leh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, caag baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana, kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada ha inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aan u wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Dayax Dalnuurshe ah iyo reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dumaashiday Farxiyo. Aaday ii taabatay runtii geerideeda. Walaalkay Dayax Dal Nuurshe ayaan halkan aniga iyo magaceyga guud ahaanba uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay, walaalkayow, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo ilmaha aan adeer ku ahayba.
Sidoo kaleetana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyska dumaashadii Farxiyo oo maanta geeriyootay. Adduunka waa maalmo kooban, waa laga tagayaa. Waxaa idinkan idinka codsanaa inaad u duceysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badnaa geerida timiyey, xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimanta Ilaahay naxariista. Mayba meelantaasi inku diray ehelkii iyo familkii ay ujeedii Farxay dumaaladana. Ilaahay naxariista haddanu sadin Ilaahay qalbiga qowji haani gadaal jefisnaam Ilaahay mani dhaka. Ilaahay Rabbi raxmaana ku taansha gacanta midigta lagu si Ilaahay ka dhaka. Geega duca bes ee noo mudant wallahi geeri laku naxa yahna deerti. Inta dhimatin Ilaahay naxariis unu dhama geedana sugayta, laakiin geerida eedeedan shal xanuun badanta ee haddaan nursin Ilaahay qalbiga qowji walaal. Insha Allah inta dhimatin Ilaahay naxariis isin geega mayba sin koodsadaan intiin wada ducaytan walaalana nanki walan haysadoon isku cafi inta insha Allah. Ilaahay naxariis, Ilaahay naxariis. Wallahi wala dheero koro injarna geeridunu dhanba nabada sugahayta. Ilaahay Rabbi raxmaan u naxariis. Ilaahay Rabbi raxmaan oo kitaabsha gacanta midig ku sii. Ilaahay Rabbi raxmaan oo tijinaada ka nagaat Ilaahay ka dhig. Ilaahay Rabbi raxmaan oo kitaabsha gacanta midig ku sii. Aamiin aan wada qor, aamiin aan wada qor. Ilaahay aan wada Ilaahay naxariis insha Allah khayr siin rajeeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd isoo gaartay dhimashada walaasheen Farxiyada Boss Lady. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga gacanta midig Ilaahay ha kaa siiyo, Jannatal Fardowsi Ilaahay ha kaa waraabiyo. Waxaan halkan tacsiyo tiiraayin leh ugu dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada ee ka baxday. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ahaan tacsiyo ugu dirayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Dhammaanteen aan halkan ugu wada duceyno walaasheen. Waxaa waa Ilahay u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Waxaa waaye dhammaanteen waa wada soconnaa. Geeridu waa un iga horey aan kaa dambeeyo ama aan kaa horeeyo iga dambeeyo un waaye. Dhammaanteen waa wada dhiman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u wada duceyno. Maanta waxay noogu baahan tahay duco. Waxaa waaye aan u wada duceyno walaasheen. Aad ba umahadsantihiin.
Balbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegay. Guullaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee, garabgal Ilaahay intuu geeyo jannado, gurigaaga aakhiro gabalkiisu naxariis.
Badnaa geerida timiyey, xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro bulshada.
Nolosheeda qof saa wax ugu nixin aan dhan barashidka wadnaha garaacmayo. Bismillaahi raxmaan, Ilaahow kuu naxariiso baayo macaanto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba maalinkiisa ma dhaafaayo. Waxaa geerideeda hadda la ii soo sheegay walaasheen Farxiya Bosledi, xaaskii walaalkeen saaxiibkeen Dayax Dalnuurshe. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in micnaha kitaabkeeda gacanta midig uu ka siiyo. Qof walba maalinkiisa ma dhaafaayo. Sidaa rabta ahaaw, taajir ahaaw, faqiir ahaaw, dhadhaxaad ahaaw, maalinkaada hal nus daqiiqo laguguma daraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qaatumada noo sugo. Walaasheenna u soo duceyna maanta. Maanta way naga hoosaysaa. Aan u soo duceyna dhammaantiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Wallaahi saaka markaan soo kacay arrintii igu naxdinta badneed middaas ahayd. Walaasheen maalimahanba way xanuunsneed. Ilaahay micnaha ha u naxariisto. Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo insha Allah. Aan u soo duceyna dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqatul mowt. Waa dhimanaya adduunkan, qof walba wuu dhimanaya. Geerida qof walbay sugaysaa. Geeridu waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabada ay ka geeriyootay Farxiyo the Boss Lady.
Waa geeri xanuun badan oo xataa qof walba oo Soomaaliya oo ka naxay. Ilaahay samar dhammaanteen ha naga siiyo. Ehelkii qaraabada ay ka geeriyooteen Ilaahay samar ha ka siiyo. Aan u wada duceyno dhammaan Soomaaliya, aan u wada duceyno insha Allah.
Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanil.